Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nima, channelka ay gala socotiin waa Luuqada Faransiiska ku bara Af Soomaali. Maanta waxaan ii faa'iideynayaa information sida loo raadiyo ama stageka, qofka sidoo uu jecel yahay stageka iyo information isku jira, insha Allah. Sitekan ku jira ama meesha aan ka raadinaya waxaa weeye Pôle emploi. Qof walbo shaqa raadisna agencygan wuu yaqaanaa. Halkaas waxaan ku qoray libre service baan ku qoray iyo dukaanka. Intan waxaan ku qoray Ile de France, magaalada. Shaqada aan raadinayna waa commerce, meelaha dukaamada commerciga inaan ka shaqeyno, insha Allah. Halkaas waxaa ku qoran inta saacadood oon dhiganayno formationga waa 509 saacadood baa dhiganaynaa. 70 saacadoodna meeshaan ka shaqeynaynaa, meesha oo waxna laga baraayo oo shaqadaanitana tadriibkana siinayo ama tababarkana laga siinayo waa meeshaasito. Waa kala xiriiri karaysa, insha Allah. Waa Créteil Forma hadda sidii loo yaqaano dadka badana oo muddo joogaan ama formation soo sameeyeen. Waa magaalooyinka magaalada ugu weyn ilaa weyn waaxda oo laga barto xirfadda shaqooyinka formation ugu badan waaye Ile de France. Waa meesha ugu badan wax laga barto formation mar walba ay soo dhigaan. Agencygan wuxuu yiri ama shirkadan waxay tiri iskuulkanitood dadka wax barayso shaqooyinka, at the same time shaqadina way ku baraysaa, diplomna way ku siinaysaa, waana shaqeynaysaa, lacagna way ku soconaysaa. Marka wuxuu yiri waxaa ka shaqeynaysaa wax walbaa qabanaysaa. Maalin waxaa qabanaysaa meesha cuntada la ratibaayo, maalin maxaa la yiraahdaa waxbaa gedgedaysaa, mar waxaa sameynaysaa waa ratibeysaa meesha, mar waxaa sameynaysaa driveka. Wuxuuna dhahay caissekan oo lagu baraya lacagta, sidii maxaa la yirahdaa u caisse garan lahayd ama lacagta u qaban lahayd. Waxaas waa easy, dad badan oo luuqadda aqoon ayaa caisseka loo dhiibaa, so waxbaha ka walwalin, insha Allah. Formationkana wuxuu yiri composé de quatre, afar oo u haystaa oo maxaa la yiraahdaa oo loo baahan yahay qofka inuu oo ka dhisan yahay. Afarta uu ka dhisan yahayna maxay tahay? Wuxuu yidhi waa inuu ka dhisnaadaa qofka apprentissageka centerka, waa inaa uu conditionkiisa uu yahay condition oo shaqeyn kare. Formation situationka oo shaqadana waxay tahay entreprise 6 saacadood ayaa waxaa lagu siinaya wax la yiraha integration ama integration, English integration, intégration baa lagu siinayaa 60kaas saacadood. 7 saacana qofku uu ku blokeynaya. Marka qofku wuxuu ka shaqeynaya meesha rayon-ga la dhaho iyo receptionka iyo receptionistigu ka shaqeynaya meesha receptionka ah. Reception keliya lama dhaho dee qofku meesha fadhiista uu reception. Reception waxaa yidhaha qof walba waxaas marka qabanaya, haddii alaab soo degto oo kale qofka xareynayo oo kale waa la yirahdaa Faransiiska. Stock oo kale alaabta ku xareynaysaa. Marchandise waxaa la yirahdaa alaabta soo degtay, sida anigu sheego kale. Waxaa gelinaysaa mettre, waa xareynaysaa alaabtii lasoo dejiyey wixii dhan. Waxaana respect garaynaysaa règle, ruleka ama sharciyada u yaala respect garaynaysaa. Nyaanyada iyo bariiska inaad isku darin matalan, wixii siday u kala habaysan yihiin, sida meelaha u kala dhigan yihiin, inaad sidaas u kala samaysay, insha Allah. Wuxuu kaloo qofkaneeto sameynayaa wax walba oo opération ah, haddii la dhaho wax jabaan, wax halaawaan, yani waa aruurinaya, waana xaaqay, insha Allah. Qofka wuxuu kaleento uu sameynaya communication oo qaal wax la dhaho. Haddii qof customer oo kaleente oo wax ku dhaho kaleente ama kula hadlo ama ku dhaho waxaa raadinaya oo kale, ketchup raadinaya ama mayonnaise, the simple one aniyaa nii sheegaya, la plus facile. Marka waa inaa u sheegi karayso qofka saan igu sheego kale, inaad soo dhaweysi clientka, inaad travail équipe aa sameysiin, aa isla shaqaysiin. Soomaalidan badanaa way nagu adag tahay inaa.
Shaqo équipe aan noqono, dad isla shaqeeyo. Qof walba wuxuu jecel keliis kelitaag, qof walba gooni inuu shaqeeyo jecel, laakiin Faransiiska waxay jecel inay wadajir wax ku shaqeeyaan, wadajir wax ku wada qabsadaan. Maxaa kaleente? Maîtriser inuu ahaado qofka, waa inuu gestiga postiga inuu si fiican u garanayo, yani wixii lagu bara iyo wixii kala habee lagu dhaho inaad iloowin oo isku qasqasmin oo beri colleaguegaada aad tiraahdi maanta oo dhan maxaa kan intee la dhigaya, kan intee la yeelaya, inaad dhigta ma la rabo. De wax walba markii lagu tababaro inaa qof wixiisii shaqadiisa kasoo baxay noqoto, insha Allah. Inaa assureysi serviceka clientka, inaa si fiican usoo dhaweyso. Faransiiska clientka markaa meelaha commerce ka shaqeynaysa si fiican ayaa loo soo dhaweeyaa, si fiican ayaa loo ixtiraamaa. Marka clientka aad waa inaa u ixtiraamtaa. Gérer son stress au poste. Marka adiga matalan oo adiga shucuurtaada kacsan tahay, af Soomaali haddaan nigu fasira, insha Allah, ama qofka oo yacni hooshiisu ka badatay oo hooshii kala qaban layahay, waa inaa qof controli kale aa noqoti oo dibqdi aada noqono, qof wixiisii hooshiisa insha Allah si fiican u qaban karo, hoolihiisa iyo controli kara emotionkiisa. Maxaa kale inta u dhahay? Waa inuu qofka diyaarin karaya commandka oo clientka. Matalan waxaa jiro dee wax oo la dhaho drive oo Faransiiska ay u isticmaalaan. Qofka commanda diyaarinaysa, hadda magasin walba wuxuu leeyahay qof domicile guryaha lagu geeyo oo duqooshinka oo kale email ay haystaan, internetka ka comment gareynayaan wax walba ay rabaan. Marka qof waxaa loo baahan yahay wixii diyaarin karay. Hadda anoo kale computerka fadhiyo oo wixii dhan aqrinayo, marka wixii baan kuu qoraya ama waxaan ku dhahay waxaas diyaaray, baastada, burka, digdhigdhig diyaari, waa inaa ii diyaarin karaysa, insha Allah. Qof kalena wuxuu ku leeyahay inuu xirxiro oo diyaariyo. Mar walbay kusoo celcelinayaan. Qof organizationkiisa uu fiican yahay noqotay, qof hooshiisa ratibkiisa iyo wixiisa uu fiican yahay inaa noqotay mar walba, insha Allah. Wixii imaadoo kaleenta, colis waxaa la yirahdaa alaabta la keeno boostada ku imaatoo kale inaa meel dhigi karaysi, waa inaa respect garaysi. L'hygiène-ka waxaa la dhahaa nadaafadda. Security-ga, dhinaca security-gana inaa respect garaysi. Stockage-ka koley way fududahay waxaan oo dhan. Waxyaalaha qualité-ga qofka laga rabo waa qualité very easy one ah oona kasoo bixi karo qofka, luqad ha yaqaan ama yuu aqaan. Muhiimadda waxaa ah qof shaqo diyaar u ah inuu yahay. Fin de formation, formationka wuxuu dhahay markii uu dhammaanayo waxaa lagu siinayaa diplômekaas taa lagu siinayaa, attestation waxaa la dhaho, nouveau sortie bac oona bac u qalmo. Marka insha Allah saas ayaa loo raadiyaa formationka. Waxaan tusay oo keliya sida loo raadiyay formationka. Marka mid walba saasaa ugu raadinay qoladaanito titre ka naftigiisa waa easy one, insha Allah. Dibloomkan waa dibloomka ugu fudud, asigana mar walba meeshaas ka fiiriya, insha Allah. Waa titre profession weeye oo dadka commerciga magasinka ah. Inta saacadoodna waa intaas, 686. Qofka entreprise-kana waxaa u shaqeynaya 280. Wax badan ma wax yar la u shaqeynaysaa. Kolleyba qof inuu dirsi karo ama akhrin karayo commandka produit-ga waaye inuu ahaado iyo meesha u socdo. Receptionka inuu commentiga recept gareeyo, mettre le produit en stock inuu geliyo, assurer le suivi, Waxaa physique-na waa inuu ahaadaa qof physique leh oo awood leh, Ilaaha awood leh, xoog leh. Marka waxaan diplôme-kan ila siinaya waxay tahay CP ilaa BOP baa lagu siinayaa. Centre-ka oo bixinaya formationkane waa 94 Avenue Charles de Gaulle baa bixinaysa, waa Chevilly-la-Rue eedane, waa Créteil agteeda. Iskuulka waa kaasito, qofka rabo inuu la xiriiro Greta baa la yiraahdaa, 11 avenue Charles de Gaulle, 94 550 Chevilly-la-Rue en France. Marka insha Allah haddii aa u baahantiin kala xiriira. Waxyaalo kale haddaa u baahantiin inaa isii weydiisiin. Qofka information raba inaan sameeyo ama tababar oo toos shaqada inuu gal rabo, insha Allah isne commentiga igu soo qora. Videogayga mar walba share gareeya, like dhaha, comment dhaha, subscribe saara. Laakiin inaan Faransiis niigu sheegaan jeclaa, because Ingiriiska channelkan waa channel Faransiiska ku baranaysiin. Waa inaan af Soomaali niigu sheego ama niigu sheego Faransiis. S'abonner, commenter et liker et partager. Voilà, insha Allah waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.